Waxaan diinta waan yaqaanaaye, Cali bin Abi Taalib dheeldheel ugama soo bixine. Nololaa Cali bin Abi Taalib inuu mago ku yaallaa.
Su-aashaasi saasi ayuu ugu guulaystay. Ka waran dareenkaaga?
Walaa dhegdheg iyo dhoola cadeen walaashay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka La Afur Dahab Plus, kaasi oo ah su'aalo oo ay iska kaashadeen Dahab Plus iyo Galeydh Media. Waxaa lagu weydiin doonaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood haddii aad ka wada jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa $20 oo abaalmarin ah oo ay kuugu tala gashay Dahab Plus. Sidoo kale waxaa inaad guulaysato kaa saacidaysaa in aad la soo degto abka Dahab Plus ama aad isticmaasho. Waxa aynu dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa weydiin doonaa su'aalahaasi si ay ugu guulaystaan abaalmarintan. Kulanti wacan oo wanaagsan walaal. Rabadaan mubaarak, kusoo dhawow barnaamijka La Afur Dahab Plus oo iska kaashadeen Galeydh Media iyo Dahab Plus, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Cali. Waana ku dhow. Magacaygu waa Axmed Cabdi Cali, waana ku dhowahay barnaamijka.
Axmedow, su-aasha koowaad ayaynu ku bilaabi doonaa. Su-aashu waxa ay ku odhanaysaa, kuma ayuu ahaa nebigii Ilaahay subxaana watacaala uu codsigiisa ku diiday?
Nebigii Ilaahay codkiisa diiday, Nebi Muuse. Nebi Muuse.
Haddii aad su-aashaa garato oo su-aasha ku xigtana garato, waxaad ku guulaysanaysaa $20 oo abaalmarina oo hadda gacanta lagaa saaray.
Nebi Ilaahay codkiisa, Nebi Muuse.
Markii ugu dambeysay isku day kale.
Nebi Nuux.
Nebi
Nuux.
Maasha Allah, su-aasha jawaabtaasi oo ah Nebi Nuux saasi ayuu ku gartay. Balse sheeka waxay ka taagan tahay haddii uu su-aasha labaad garto, waxa uu ku guuleysanayaa abaalmarinta. Haddii aad su-aasha labaad garato, waxaad ku guuleysanaysaa abaalmarinta isla imikaanad qaadanaysaa.
Waa caadi waas.
Maxaad rajeynaysaa?
Inaan garto insha Allah.
Guula caban ku rajeynana. Su-aasha kale ay waxay ku odhanaysaa, Nebi Ciise calayhi salaam halkee ayuu ku dhashay?
Nebi Ciise halkuu ku dhashay?
Haddii aad su-aashaasi labaad ku guulaysato, halka waxaad kala baxaysaa $20 oo afurkaaga maanta oo hadda gacanta lagaa saaray.
Nebi Ciise Ciraaq buu ku dhashay.
Ya?
Ciraaq.
Muxuu ku dhashay?
Ciraaq. Shaam. Maka. Maka.
Ku tijaabinaysaa?
Maka.
Ya?
Makan ku hadlay.
Maxaad ku adkaysatay?
Maka.
Insha Allah guulo kale oo badan ayaan ku rajeynayna. Aad baad mahadsantahay, waad soo dadaashay. Haynu gudubno su-aasha xigta. Walaa kusoo dhawow barnaamijka La Afur Dahab Plus oo iska kaashadeen Galeydh Media Dahab Plus, adoo magacaa ku bilaabee.
Magacay waa Daahir Cabdiraxmaan Faarax walaal.
Daahirow, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowey walaal.
Waxaa lagu weydiin doonaa laba su-aalood. Haddii aad labadaas su-aalood ka jawaabto, waxaad helaysaa abaalmarin $20 oo isla hadda aad helayso, taasi oo Dahab Plus kuugu tala gashay. Su-aasha aanu ku weydiinana waxa ay noqon doontaa, sheeg aayadda lagu sheegay salaada ciidda Ciidul Adxada, suuradda lagu sheegay salaada Ciidul Adxada.
Suuradda lagu sheegay?
Waxaad sheegtaa suuradda lagu sheegay salaada Ciidul Adxada.
Ciidul Adxa. Suuratu Nisaa. Nisaa.
Jaariskii u dambeeyey, su-aasha waxay ku odhanaysaa suuradda lagu sheegay salaadul Ciidul Adxa.
Ciidul Adxa waxa weeye suuratu Muuminuun.
Guulo kalena kuu soo rajeynaa inaad maro kale ku guulaysato. Kusoo dhawow walaa barnaamijka La Afur Dahab Plus oo iska kaashadeen Galeydh Media Dahab Plus, adoo magacaa ku bilaabaya.
Axmed Xuseen Fure.
Axmed, waa kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa suuraddii ugu dambeysay ee soo degta.
Suuraddii ugu dambeysay soo degta waxay ahayd aayaddii aayadda Suuratu Baqara ku jirta. Suuraddii ugu dambeysay soo degta waxay ahayd suura Idaa Jaa Nasrullah ya.
Dadka yara maqasay malaha kolka hore. Su-aasha koowaad sidaasi ayuu ku guuleystay. Su-aasha labaad baan usoo gudbanaa. Su-aasha labaad haddii aad garato, waxa aad ku guuleysanaysaa abaalmarintii Dahab Plus kuugu tala gashay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mise jir ayuu ahaa markii ay hooyadii dhimatay?
Nebi Maxamed markii hooyadii dhimatay wuxuu ahaa 6 jir. 6 jir.
Axmed Xuseen Furre ayaa ku guuleystay su-aashii ugu horeysay, taasi oo uu heli doono abaalmarinta ay ugu tala gashay Dahab Plus. Muddadii ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Muddadii Ramadaanta lagu jiray ma jirtaa waxyaabo la yaab loo soo maray markii inta Ramadaanta ku jirta?
Ey, wallahi khayr unbaa soo maray, wax wanaagsan unbaan kala kulmay Ramadaan, laakiin maanta aad ugu faraxsanahay maadaama aan ka soo qabay barnaamijkan uun ku guuleystay. Aad baan ugu faraxsanay, waad mahadsantihi.
Waxaynu usoo gudbanaa su-aasha ku xigta ee walaa kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha La Afur Dahab Plus oo ay iska kaashadeen Galayn Media Dahab Plus, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga walaalo waxaa la yidhaha Cabdiqani Muse Jaamac.
Cabdiqani, iyo barnaamijka kuusoo dhaweynaynaa. Su-aasha koowaad ayaynu ku bilaabi doonaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, sheeg suuradaha ku bilaabma hal xaraf.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuradaha ku bilaabma imisaan ka sheegaa markaa mid ka mid ah? Wallaahi dee intay yihiin kama soo koobi karo, intay yihiin kama soo koobi karo.
Su-aashu waxa weeyaan, suuradaha ku bilaabma hal xaraf waa imisa? Waanad kala sheegaysaa.
Waxaan filayaa inay lix suuradood yihiin baan filayaa. Lix suuradood baan filaya inay yihiin.
Suuradaha hal xaraf ku bilaabma.
Suuradaha hal xaraf ku bilaabma, Alamtara iyo Weylal Kulli. Markaa
Kulli maxaa hal xarafa?
Alamtara iyo Alqaaraca. Horta inay shan yihiin baan ayaan qabaa. Haa, shan suuradood. Markaa shantaas suuradood waxa weeyaan, horta mid waa Alamtara, Allahuma salli calaa Maxamed. Adigu afartii kalena way geer maqan yihiin.
Albaqra waxaa ku bilaabataa alif laam miim.
Waa alif laam miim, waa waxa weeyaan waa shan xaraf, waa shan xaraf iyadu. Markaa Alamtara, Allaahuma salli calaa Maxamed.
Jaariskii ugu dambeeyey, sheeg suuradaha ku bilaabma hal xaraf.
Wallaahi suuradaha ma garanayo.
Aad baa umahadsantahay, nasiib wacan oo kale aan kuu rajeynaa marar kale inaad guulaysato. Su-aasha xigta ayaynu usoo gudbi doonaa. Maama, kusoo dhawow La Afur Dahab Plus, adoo magacaa ku bilaabaya.
Yaa magaca? Saare Cabdi baa la yidhahdaa, Saare Cabdi Nuux.
Maama Saare, Ramadaan kariim baan ku leenahay. Su-aalaha ayaynu ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, Nebi Maxamed halkuu ku dhashay calayhi salaam?
Calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku
Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, waa kuma nebigii calayhi salaam ee ay lugihiisa ka soo burqadeen biyaha Samsamka?
Biyaha Samsamkii waxa weeyaan nebigu biyaha kusoo wariyo waa Nebi Maxamed unde, kii la dhigay, kii dhulka la dhigay, hooyadii ku dhashay dee biyo alla wax.
Nebigii lugihiisa ay ka soo burqadeen.
Kusoo burqadeen. Inuu Nebi Ibraahim yahay malaynaya, Nebi Ibraahim yahay baan malaynaya, kii hooyadii ka haashirtay soo maaha, ay ka carartay de.
Nebigii cagihiisa ay ka soo burqadeen Samsamka.
Walaa way yara khaldantay inuu Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil labadaa mid buu ahaa. Adigu wuxuu ahaa baan jeclay Nebi Ismaaciil.
Maasha Allah, saasi ayay hooyadaasi ugu guulaysatay. Su-aashii labaad, ka hor dareenkaaga?
Yaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee meesha imika waan iska maraayo, de waxaan isma keli waa su'aalo diiniya.
Ka qayb galun baan imika islahaa.
Waagii aad yarayd sees ku haydeen madrasad qur-aanka iyo waxa?
Qur-aanka wallaahi intii aan weynaadun baan qur-aanka dhigtay, laakiin intii aan yaraa qur-aan maan dhigan. Haye, laakiin intii aan weynaaday ayaan diinta bartay.
Waxaynu u soo gudbanaa su-aasha xigta. Walaa kusoo dhawow barnaamijka La Afur Dahab Plus ay iska kaashadeen Galeed Media iyo Dahab Plus, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi, waan ku dhowahay barnaamijka.
Maxamed Cabdi, waxaa lagu weydiin doonaa laba su-aalood oo diiniya. Labadaas su-aalood haddii aad labadaba ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarinta. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa labada webi ee ka jira adduunka iyo jannada.
Labada webi ee ka jira adduunka waxa weeye adduunka iyo jannada. Adduunka waxa weeye labada webi adduunka waxa weeye adduunka waa webigan Niil, jannadana waa webigan jannada dade, webiga jannada, webigan jannada weyda.
Sheeg labadaa webi magacooga sheeg. Adduunkana waa ku yaalaan, jannadana way kaaga horeeyaan.
Waayahay, waxa weeye jannada iyo jannadana way iga horreeyaan, soo maa?
Jannadana waa ku yaalaan halkana.
Waxa weeye waa
Haddii aad su-aashaasi garato, isla hadda ayaad ku guulaysanaysaa. Labada su-aalood ma haddaad garato, abaalmarinta $20. Haddaba $20 imika.
Hay, waan arkayaa, iga bedel su-aasha. Waaye webigaaba ma garanaya. Haa, war.
Ayaa guulo kale ku soo aad ba umahadsan tahay. Su-aasha ku xigta ayaynu u gudbi doonaa. Ee kusoo dhawo adeero barnaamijka La Afur Dahab Plus, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa Yaasiin Ibraahim Yuusuf.
Yaasiino, uu Ramadaan kariim. Ee guul baan kuu rajeynaya insha Allah. Su-aashu waxay ka odhanaysaa: waa kuwee saddexda qof ee aan jannada gelin?
Saddex qof aan jannada gelin waxaa Ibliis geli maayo jannada, Ibliis geli maayo. Qofka beenta sheega, yaa qofka beenta sheega iyo qofka shirki Ilaahay ku noqdo, shirkiga mid baa jirto kalena waxa weeye, allahuma salli calaa, shirki Ilaahay ku noqdo.
Saddexda qof ee aan jannada gelin.
Wama shirku billaah, mid waa shirki billaah, midna waxa weeye ninka yaa oo beenaa, waxa weeye boqorka beenta sheega, ninka dad xukumaa ee beenta sheega cadaaladda yaa, iyo ninka boqorka beenta sheega, allahuma salli calaa Maxamed, iyo nin weyn oo aan salaad tukan oo taarku salaada. Mid baa hadhay, mid waa taarku salaada, allahuma salli calaa sayyidina, iyo de Ibliis mid bay hadhay yaa. Taarku salaada ma iga haysaa? Wallaahi boqor beenaalaad igama haysa, ma iga haysaa boqor beenaala horta?
Saddex qof weeye, saddexdaa qof sheeg.
Ii bedel.
Ama kuu fududeeyey.
Ii bedel, ii bedel.
Su-aasha lama bedelo.
No, ma bedel.
Lama bedelaya. Daaye, daaye, daaye. Ku cesho markii ugu dambeysay, saddexda qof ee aan jannada gelin.
Waxa weeye ninka waalid caaqa, waalid caaq horta, marka ninka waalid caaqa jannada ma galo. Allahuma salli calaa Maxamed, bismillaahi raxmaani raxiim. Ninka beenta sheegaana jannada ma galo.
Mid baa ku haya weli.
Waalid caaq ma galo. Allahuma salli calaa Maxamed. Wala waaya boqor beenaala halkaa igu jooji. Halkaa igu jooji.
Ayaa guulo kale ku rajeynaya insha Allah.
Walaal, waan dhowahay. Magacayguna waa Ayaan Aadan Maxamed.
Ayaan Aadan Maxamed, ayaanay Ramadaan kariim baan ku leenahay, soo dhowow. Su-aasha koobaad waxay ka odhanaysaa: keebuu ahaa masaajidkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dumiyey?
Bismillaah, masaajidku uu damiyey nebigu Aqsa weyn, Aqsa. Ku soo celi.
Masaajidkii uu nebigu dumiyey caleyhi salaam.
Masaajidkii nebigu dumiyey.
Waxaa weeye masaajidka uu nebigu dumiyey Masjidul Maka. Maka weeye masaajidkan Maka. Masaajidku nebigu dumiyey Madiina. Madiina. Madiina ma aha masjidka xaramka yaala.
Dumiyey, dumiyey.
Waa masjidka Aqsa weeyaan. Masjid Aqsa oo kii laba kacbe buu lahaa. Ma u dhimay. Masjidkuu nebigu dumiyey, alla yaa rabbi.
Magacaygu waa Daari Qaadan Siyaad, waana ku dhowey walaalo.
Daariqo, Ramadaan kariim baan ku leenahay, ku soo dhawow. Su-aasha koowaad baan ku weydiinanaa. Su-aasha koowaad waxay goodhanaysaa: kuma ayuu ahaa asxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda asxaabta rasuulka calayhi salaam?
Asxaabigii ugu dambeeyey geeriyooda. Asxaabigii ugu dambeeyey geeriyooda.
Kuma ayuu ahaa asxaabigii ugu dambeeyey ee geeriyooda?
Asxaabigii ugu dambeeyey geeriyooda.
Su-aashaasi haddaad ku guulaysato, wareegga labaad, su-aasha labaad bay usoo gudbaysaa. Taana haddaad ku guulaysato, $20 oo iminka gacanta lagaa saaray.
Asxaabigii ugu dambeeyey Anas bin Maalik ayuu ahaa, Anas bin Maalik.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha saasuu ku gartay su-aasha koowaad. Waxaynu usoo gudbanaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad baynu u imananaa. Su-aasha labaad haddii aad ku guulaysato, waxaad helaysaa abaalmarinta ay Dahab Plus kuugu tala gashay oo isla hadda gacanta lagaa saarayo. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, sheeg ninkii dilay Xamse ibnu Cabdi Mudalib.
Waxsh waxaan diinta waan yaqaanaaye, Cali bin Abi Taalib dheeldheel ugamaan soo bixine nololaa. Cali bin Abi Taalib inuu mago ku yaallaaye.
Su-aashaasi saasi ayuu ugu guulaystay. Ka warran dareenkaaga?
Wallah waa dhegdheg iyo dhoola cadeen walaashay.
Markii aad yarayd seed isku haydeen madrasad qur-aanka iyo
Wallahi tuwa isku fiicnaan marka runta laga sheekaynayo. Dee nin maxadna soo dhiga jira waa ahaa. Dee iminkaas iska diri galo, laakiin nin maxad soo dhigan jira ama.
Weli sheeko layaab loo kaa soo martay intii aad kusoo jirtay ama rabadaanta ama maxadadaas ma jirto?
Haa, noota marka yaraa inu qalqaali baan ahaa runtii, ilaah baa jecele. Dee markaa qalqaalinimada mooyo dhib kaloo aniga soo martay may jirto. Marka wasaan yaa Daari Qadansiya.
Daariq saasi ayuu ku gartay su-aashaasi. Hambalya ayaan ku leenahay. U tag tiimka xaggaa jooga. Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijka La Afur Dahab Plus oo ay iska kaashadeen Dahab Plus iyo Galaydh Media.